Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo ka hadlayay rabshadihii sharci darrada ahaa ee dhowaanahan ka dhacay dowladdeegaanka Axmaarada, ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid ay soo abaabuleen Shacbiyaha iyo weliba Ginbot Sabat oo aaminsan siyaasadda loo yaqaano Timkitanya, taasoo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo ku tilmaamay inay tahay siyaasada hore loogu soo xasuuqayay qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, islamarkaana lagu duudsiyey kala duwanaanshahooda diimeed, luqadeed iyo dhaqaneed, islamarkaana si jujuuba oo qasab ah muddo qarniyo ah loogu cadaadinayay inay sheegtaan hal luqad, hal diin, taasoo ah mid ay aaminsan yihiin kooxaha Timkitanyaagu. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, maruu ka hadlayey ujeeddada ay ka leeyihiin rabshadahan sharci darrada ah, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay ku dhibaateeyaan nidaamka federaalismka ah ee qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ay ku dhisteen midnimo ku salaysan rabitaan, gaar ahaan sidii ka muuqatay halkudhegyadii kala duwanaa ee kooxaha rabshadaha wada iyo weliba erayadii axmaqnimada ahaa ee ku hadaaqayeen kuna doonaya inay ku soo celiyaan nidaamkii Dargiga ee gabalkiisu dhacay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay dibadbaxayaasha ay soo abaabuleen Ginbot Sabat iyo Shacbiya calankii Dargiga ay kula soo baxeen magaalada Baxardaar, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah sharafta iyo haybadda qoomiyadaha 80-ka kor u dhaafaya in calankii shal lagu gumaadayo kooxaha Timkiidka aaminsan ay rabaan inay dib ugu soo celiyaan kalitaliskii Dargiga oo ee gabalkiisa ay rideen qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya.
መፈክሮቻቸው እንደተረዳን ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ከዚህ በፊት ነፃ ከወጡበት አምባገነናዊ ስርዓት ድጋሚ ለማምጣት ብሎም የደርግን ባንዲራ በአደባባይ ያመጡበት ስለሆነ፣ ይህ ማለት የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሕዝብን መናቅ ስለሆነ፣ ስርዓታቸውን ማፍረስ ስለሆነ፣ የደርግ ባንዲራ ይዞ ሲመጡ በኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ሕዝብ የተጨፈጨፈበት ባንዲራ ተመልሶ ይዞ ሲያመጡ ማፈር ነው ያለባቸው።
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa carabka ku dhuftay in ujeeddada ay ka leeyihiin kala qayqaybinta qoomiyadaha ay gabaadka uga soo dhiganayaan xadka deegaanada Axmaarada iyo Tigreega, oo ah laba shacab oo qarni ka qarni si nabadgelyo iyo walaala ugu soo wada noolaa, waxna uga sheegayeen qaar ka mid a qoomiyadaha dalka inay tahay mid ay ku rabaan inay ku burburiyaan nidaamka dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta qoomiyadaha ee dalkan Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, oo fariin u diray shacabka sharafta leh deegaanka Axmaarada iyo ururka rugcadaaga ee Biyaarin ee ka taliya deegaanka, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay kooxaha Timkiidku rabshadihii ay geysteen dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay, gaar ahaan kuwii ku dhintay iyo weliba hantidii ku burburtay. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar in arrin kastoo ku timaada dowlad deegaanka Axmaarada iyo ururka rugcadaaga ee Biyaadhin inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana ay la shaqaynayaan.
ይህ ጉዳይ የአማራ ክልል ጉዳይ ብቻ አይደለም። ይህ ጉዳይ የኦሮሚያ ክልል ጉዳይ ብቻ አይደለም። ስለዚህ ጽንፈኞች በዚህም አንድ በተለያየ face እና በተለያየ መልክ የቀያየሩ፣ አንዴ በቀይ አንዴ በጥቁር የሚመጡበት ሁኔታ ስርዓታችን ለማፈራረስ ስለሆነ ይህንን መቃወም አለብን የሚል አመለካከት ነው ያለ ነው። የሶማሌ ክልል ህዝብና መንግስት አቋም ደግሞ ይህንን ነው።
Dhanka kale, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay rabshadihii sharci darradaha ee ka dhacay deegaanka Oromiya, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay kusoo biyo shubanayaan wax uu ku macneeyey waxa loo yaqaano dabaabinadka oo Onaag iyo xagjirayaasha ILFO oo ay dabada ka wado Shacbiya, waxauna ku tilmaamay fikir madhalays ah oo dhaan dabagaala oo axmaqnimo iyo daciifnimo qarniyo lagu soo hadaaqaya, islamarkaana aan waxba u dhimaynin jiritaanka iyo iskuduubnida Itoobiya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo digniin cad u diray kooxaha Timkiidka, dabaabinadka ILFO, Ginbot Sabat, Onaag iyo Shacbiya, ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadda Soomaalida Itoobiya iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna marnaba aqbalayn, islamarkaana ay halgan cad la galayso cid kasta oo isku dayda inay soo celiso nidaamkii gobolkiisu dhacay ee Dargiga iyo weliba fikradaha dabaabinadka, islamarkaana gaashaan iyo ilaalo gaara uga ahaanayaan cid kasta iyo wax kasta oo wax u dhimayay dastuurka iyo nidaamka federaaliga ee ku dhisan rabitaanka iyo midnimada qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka.
የፌዴራል መንግስት ስርዓታችን ለመጠበቅ የሞት ሽረትና የህልውና ጉዳዮችን በመሆኑ የጽንፈኞች ኃይሎችና የበሬ ወለድ የቀለም አብዮተኞች ጽንፈኞች እና የሻዕቢያ ተላላኪዎች ይህንን ሊረዱ ይገባል የሚል አቋም ነው ያለ ነው።
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu caddeeyey in qowmiyadaha Itoobiya ayna jirin wax isugu jira, iyadoo qowmiyad kasta ay xaqeega si gaara u maamulanayso. Tusaalena uu soo qaatay in deegaanka Axmarada uu ka taliyo ururka BADEN, deegaanka Tigrayna uu ka taliyo ururka TPLF, Oromariyana ay ka taliso OPDO, deegaanka Soomaalida Itoobiyana uu ka taliyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, dalkana ay ka jirto dowlad federaal ah oo loo wada dhan yahay.
ህገ መንግስታችን ከተረጋገጠ ወዲህ አንድም ብሔረሰብ የሌላኛው ብሔረሰብ ጥቅምና መብት የወሰደበት ሁኔታ የለም። ለምሳሌ አማራ ክልል እያስተዳደረ ያለው በብአዴን የሚመራ ክልላዊ መንግስት ነው። ብአዴን እያስተዳደረ ያለው ሌላ ሹመኛ የለም። አማራን አማራ ነው እያስተዳደረ ያለው። ኦሮሚያ በኦህዴድ የሚመራ ክልላዊ መንግስት ነው ኦሮሚያ እያስተዳደረ ያለው። The same ትግራይ በ TPLF የሚመራ ነው የትግራይ ክልላዊ መንግስት እያስተዳደረ ያለው። ኢሶዴፓ የሶማሌ ክልል ህዝብ እያስተዳደረ ይገኛል። ሁሉም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች የራሳቸውን ህዝብ እያስተዳደረ ነው። ስለዚህ አንድ ብሔረሰብ ከሌላኛው ብሔረሰብ ጋር የሚጋጭበት ሁኔታ የለም። አንድ ብሔረሰብ ሌላኛው ብሔረሰብ ጥቅም ወሰድክ እንደዚህ ሆነሃል የሚባልበት አንድም ነገር የለም። ሁሉም ብሔረሰብ የራሱ ዞን ካለ፣ ክልል ካለ፣ ወረዳ ካለ የራሱን ህዝብ ያስተዳደርበት እንገኛለን። ይህ የብሔረሰብ ጥያቄ መብት በህገ መንግስት 1983 ወዲህ በ87 ተፈቷል ማለት ነው። የብሔረሰብ ጥያቄ መብት።